Fasiraado kala duwan ayaa laga bixiyey, siyaabo kala duwanna waa looga hadlay nidaamka hadalhayntiisu waayahan dhigaha Soomaalida ku badatay ee dayn cafinta ama dayn maaraynta. Wejiga koowaad ee nidaamka dayn maaraynta Soomaaliya oo dhowaan soo gabagaboobay wuxuu dhaliyey hadalhayn dheeraad ah kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kaga falceliyey khudbad dadka dowladda dhaliila u arkeen buunbuunin. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad jeediyey markii uu soo gabagaboobay wejiga koowaad ee nidaamka dayn maaraynta Soomaaliya oo ay hormuud ka tahay Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ta, wuxuu dhinac dhigay in ay la mid tahay habeenkaasi markii xorriyadda la helay.
Shuruudaha dhabta ah ee hufnaanta oo adduunyadoo dhani ay aqoonsatay, taasoo keentay in dalka deynta laga cafiyo. Deyn cafiska go'aanka maanta laga gaaray waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin? Kow, dalkeenu laga bilaabo caawa waxa uu helayaa xuquuqda iyo saamiga aan ku leenahay hay-adaha dhaqaalaha adduunka.
Inta aynaan gelin sharaxaad dheeraad ah, marka hore aan eegno waa maxay nidaamka Soomaaliya maraysa ee dayn cafinta. Ma dayn cafin baa mise waa dayn maarayn? Waa maxay farqiga u dhexeeya dayn cafinta iyo dayn maaraynta? Qorshihii hore ee dayn cafintu ma dhammaaday mise weli jid dheer ayaa la sugayaa? Muhiimaddu waa erey bixinta soo koobisteeda ujeeddada geedi socodka heshiisyada maaraynta daynta Soomaaliya. Liibaan Faarax waa aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha. Shirkado ganacsi oo ku yaala dalka Ingiriiska ayuu kala taliyaa arrimaha dhaqaalaha iyo maaraynta khataraha. Isagoo jooga magaalada London ayuu tiknolojiyadda Skype-ka ugu warramay warbaahinta Daljir, wuxuuna micnaynayaa nidaamka dayn maaraynta iyo waxa uu yahay.
Laakiin waxaa ku cad inaysan daynta wada dhimi doonin, qayb ay reebayaan. Qaybta ay reebayaanna haddaad fiiriso technical noteska ay ku qoreen, waxaa weeye wixii ka dambeeyey 1984-tii, waa meetingkii ugu horreeyey Soomaaliya la yeeshaan. Deymahaas way ku yeelan doonaan, wayna filayaan in ay Soomaaliya wada bixiso, laakiin waxay yidhahdeen inta laga gaarayo completion pointiga ama 2024-ka, si exceptional ah baan waxaan uga cafinaynaa ribadii lagu lahaa iyo inay muddadaas deymihii ay bixiyaan. Marka laakiin markay muddadaa dhammaato, completion pointiga la gaaro, deymaha haray way ka rabaan Soomaaliya inay bixiso. Laakiin waxay abaabushay IMF-ta in memberskooda ilaa 100 waddan inay kasoo qaaraanto lacagoo la isu dardaray, si markaa inta laga gaarayo completion pointiga looga bixiyo Soomaaliya ribadii iyo deymihii ay, maxay ahayd, ku khasbanaan lahayd inay bixiyaan.
Nidaamka loo yaqaano HIPC, oo loo soo gaabiyo Heavily Indebted Poor Countries, waa nidaam la mariyo wadamada faqiirka ah ee deynta culus lagu yeesho, taasoo aysan iska bixin karin. Waxaa hormuud ka ah Hay-adda Lacagta Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF iyo Baanka Adduunka. Soomaaliya ayaa noqonaysa waddankii 37aad ee adduunka oo dhan la mariya nidaamkan. Cabdiraxiin Cumar Cismaan oo dhaqaalaha bartay kana faallooda arrimaha dhaqaalaha wadamada saboolka wuxuu sharaxayaa wadamada nidaamkan kasoo gudbay oo u badan Afrika iyo Eshiya.
Debt relief ama afka Soomaaliya waxaa la yidhaahdo khafiifin deymeed, khafiifin. Horta habkan wuxuu soo bilaabmay 1996, waxaana sameeyey laba hay-adood oo waaweyn, sida waxaa sameeyey IMF iyo World Bankiga. Siyaabaha loo sameeyey ugu muhiimsanada waxay ahayd wadamada waxaa jirta ay deymo heer waxa loo yaqaano unsustainable debt situation ama xaalad waxay gaareen wadamadaas ay gaareen in aanay deyntii hab aan usii wadi karin ama aan iska sii bixin karin. Marka IMFta iyo World Bankigu waxay sameeyeen nidaam ah HIPC, heavily indebted poor countries, afka markaan Soomaaliya ku micnina ah hab u sahlaysa wadamada faqriga ah in deymaha lagaga cafini karo ama lagaga yareyn karo. Markaas habkaas ayaa markaa loo yaqaanaa marka in hab ay ugu talagaleen marka maadaama wadamadan aan soo sheegnay aanay awoodi karin in ay deymihii sii wadi karaan ama deyntii aan iska sii bixin karin, hab la yidhahdo isdhiibid oo kale, deyntii ma bixin karno.
Ama deyntii ma sii soconi karto, unstable waxay tahay maaragtay sustainable situation ay gaadhay. Waxaa jirta wadamo badan oo Soomaaliya ka horreeyey oo processkan maray. Waxaa ka mid a wadamada maaragtay dariska nala ah sida Ethiopia, Rwanda, Central Congo of Africa, Comoros, maxaa dhahdaa, Afghanistan. Wadamo badan baa maray habkan. Ilaa waxaa la dhahdaa habkan waxaa maray 36 wadan. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalka 37aad ee processkan marayo. Marka HIPC processkan ay sameeyeen oo laga yareynayo markaa deymaha ama laga khafiifinayo waa hab markaa laftiisa shuruuduu leeyahay, shuruudaha ayuu leeyahay. Wadanka marka shuruudahaas uu buuxiyo oo habka ka gudbo, hab kale ayuu u gudbayaa loo yaqaano MDRI, oo ah hab laftoodu loo yaqaano multi oo World Bankiga iyo African Development Bank iyo IMF tu ay u sahlayaan marka dadka deymihii bixiyey inay kasii khafiifiyaan wadamada deymaha.
Siyaasiyiinta ayaa ka mid ah dadka ka falceliyey barnaamijka dayn maaraynta Soomaaliya oo ay wado xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu sharaxaad dheeraada kaga bixiyey nidaamka hadda Soomaaliya ku socoto. Waxay hoggaanka dowladda Soomaaliya iyo inta la socota geedi socodka dayn cafinta ee Soomaalida iyo ajaanibtaba leh og yihiin in aysan jirin dayn Soomaaliya laga cafiyey ee keliya laga soo gudbay imtixaankii wejiga saddexaad ee geedi socodka dayn cafinta oo lasoo gaaray marxaladii go'aan qaadashada loona yaqaano decision point, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkiisa sii wata ayaa faahfaahin ka bixiyey in aan weli wax dayna laga cafiyin Soomaaliya, wuxuuna yidhi: Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ma helin dowlad ama dowlado daneeya oo deynta ka bixiya Soomaaliya, laakiin dowladda Ingiriiska ayaa IMF ta kala shaqaysay in dowladaha xubnaha ka IMF oo 100 dowladood ah ay qaaraamaan dayn wareejinta Soomaaliya loo sameynayo, taasoo ay dowlad walba bixinayso qaybteeda. Ogow, dowladaha naga guday deynta IMF way nagu leeyihiin sida kuwii gudanayay labada banki ee Baanka Adduunka iyo kan Afrika, ayuu yidhi. Hadalhaynta barnaamijkan oo dadka qaar xukuumadda ku dhaliilaan inay ka dhigato olole nidaamkeeda siyaasiga shacabka ay ugu soo jiitaan ayaa dhanka kale dhalisay su'aalo ka imaanaya shacabka oo ay ka mid yihiin: ma sax baa in lacag ka badan $5 bilyan lagu leeyahay Soomaaliya? Yaa qaatay lacagahaasi? Goormo ayaase la qaatay? Dhaqaalayahan Liibaan Faarax ayaa aaminsan in lacagahaasi markoodii horeba ay ahaayeen wax aada u yar oo aan gaarin 100 milyan marka laysu geeyo, laakiin dulsaar aada u badan oo ribo ah iyo ganaax uu jiro. Saas ay tahayna weli ay wax ka khaldan yihiin saxaahanshaha lacagtaasi inay gaarto 5 bilyan marka dulsaarka iyo ganaaxyadaba lagu daro.
Horta hore waxay ahayd dhowr waddaa u bannaanayd. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin deymahan inaysan ahaynba deymo Soomaaliya lagu lahaa inay bixiyaan, oo waa wax la yidhahdo odious, waa wax iska qormay, waa dowladda hore deyme ay qaadatay, si xaqdara ay ku qaadatay, si khalad ah loo maamulay, corruption fara badan dhacay, deymo lacagihii meelo aan loogu talagelin ku baxay, qaarkoodna hub lagu iibiyey, kadibna dad sokeeya lagu laayay. Marka deymahaas oo kale maba ahaba in la yidhaahdo waa deyn sharci ah, laakiin way dhacday. Soomaaliya way aqbashay, way saxiixeen in deymihii ay qiraan. Marka wixii ka dambaysa ay noqoto marka management. Mar haddaad qirtay, marka haddana waxaa ku banaanaa laba wado. Mid, inaad dhahdo: "Okay, deymahan waxa weeye si bilateral ah anaa goonidayda oo la deal garayn waddan walba oo dhihi deymahaas ad igu leedahay ma bixin karo, iga cafi." Marka badankoodana waxa weeye way ogyihiin Soomaaliyana waxba bixin karin, way iska dayn lahaayeen. Waddadaas intaan la helinba fursad, isla markiiba dowladihii waxaa laga saxiixayba in lagu riixo dhinacan ah heavily indebted poor country, oo waa system management ah. Mar haddaad gasho applicationkiisa, ay dhan walba adigii ay kaa maamulayaan. Marka Soomaaliya haddii la fiiriyo maaliyadeedii iyo contactyadeedii iyo waxyaalo badan, waxaa weeye IMF t, World Bankiga iyo hadda saameyn weyn ku leh, waana sababta loogu talagalayba barnaamijka inuu saa ku socdo. Marka aan kusoo laabto marka su-aashii, Soomaaliya faa'iido miya ugu jirto? Waxaan dhihi lahaa maya, si toos haddaan u fiiriyo. Marka koowaad, Haddaad aragtay maogi interview uu wasiirka maaliyadda siiyey Reuters, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya markii ay gaadho decision pointiga waxay heli doontaa sanad walbo $3 milyan oo investment ah. Horta hore waa khalad, because markaan IMF fiiriyey, extended credit facilityga iyo extended fund facility labadaba markii laisku dardaro waa $395 milyan oo 3 sano ah. Waa muddada ay socoto inta laga gaarayo completion point. Marka ma aha sanad walba ee waa 3 sano. Waa mid. Midda labaad, ma wax bay isdheer tahay haddii la fiiriyo xaaladda hadda lagu jiro? Waxaan dhihi lahaa maya, ee waaba khasaaro, sababtoo ah waddamada badankooda hadda Soomaaliya lacagaha siiyo, siiba development aid, inkastoo uu humanitarian u badan yahay, sanadkii waa ilaa 1.5 ilaa 1.6 billion. 20% baa ah meelaha loogu talagalay horumarinta developmentiga iyo infrastructureka iyo healthka iyo educationka iyo waxa. Marka that 20% sanad walbo at least waa 315 million. Marka miyaad haysaa wax guarantee ah in haddii facilitygan 300 ee milyan ee 3da sano ah aad helayso, tan kale ee isku barnaamijka iyo isku targetka ay yihiin inay kuusii soconayso? Wax guarantee ah miyaad haysaa? Jawaabtan waa maya.
Liibaan wuxuu sidoo kale sheegayaa in Soomaaliya aan waxba loogu qaban lacagtaasi markii lasoo amaahday, balse dadka qaar ay aaminsan yihiin in nidaam aan sax ahayn loo isticmaalay. Dhaqaalayahanku waxa ay ku kala aragti duwan yihiin faa'iidada Soomaaliya ugu jirta nidaamka dayn maaraynta. Cabdiraxiin Cumar ayaa sharaxaya qaar ka mid ah faa'iidada Soomaaliya ay ka heli karto haddii nidaamkan la dhammaystiro.
Marka muhiimaddu waxa weeye processkaas waa bilaabmay, waanu dhammaanayaa, laakiin dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya maxaa xigi doona? Sidee marka ay maaragtay waddankoodu? Muhiimadduna waxa waaye in maaragtay waxyaabaha muhiimka ah inoo ah oo adduunka naga xiran inay noo soo noqdaan, saaxaddii adduunkana aan kusoo laabanno. Taasaa ayaa wax weyn ah, guul ah. Deyntanna marka shacab ahaan iyo aragti ahaanna waa wax aada u muhiim ah in lasoo dhaweeyo, dowladdana lagu taageero. Markii la yidhaahdo deyn baa Soomaaliya lagu leeyahay, dee calaa qof, qof kastoo Soomaaliga waa lagu leeyahay. Marka hadda loo qaybiyo 5.2 billion dadka Soomaalida, waxaa laga yaabaa in qofku lacag badan ay kusoo aadanto. Marka maadaama laga cafiyey, waxay noo furmayaa waddo cusub iyo dhaqaale cusub oo Soomaaliya yeelanayso.
Balse Liibaan ayaa sheegaya in Soomaaliya aysan wax badan ka faa'iidi doonin nidaamka hadda la maray. Weliba wuxuu ka shaki qabaa in khasaare weyn ka dhasho haddii dayn labaad ay soo qaadato Soomaaliya, taasi oo keeni karta in badda iyo beriga Soomaaliya qaybo ka mid ah ay dowlado shisheeye la wareegaan daynta darteeda. Liibaan wuxuu soo jeedinayaa in waddanka la adkeeyo nidaamyadiisa dhaqaale iyo sharci si looga baaqsado khataraha uu soo sheegay.
Marka laisku dardaro, aniga saan qiyaasayo, markii la gaaro completion ay yidhaahdo Paris Club waxaan cafinay, waan cafinay inta soo hartay ee ka dambeysay 84-tii mooye, bilateralka IMF ta iyo World Bankiga iyo African Development Bank markay yidhahdaan barnaamijkiinii wuu dhammaaday, wixii kale ee kasoo haro oo dhan markii laisku wada dardaro, waxaan aaminsanahay ilaa qiyaasta 1 bilyan ilaa $1.5 billion oo daynah weli ay soo hari doonto. Marka muhiimadda xataa taa maaha. Kaba soo qaad in daymihii oo dhan la dhaafay. Haddaad aragtay khudbaddii maalin dhaweyd uu bixinayey ra-iisul wasaaraha, wuxuu lahaa Soomaaliya bad credit dambe ma jirto. Waxay ka dhigan tahay ilaan ma jiro wad. Markuu yidhahdo bad credit, wuxuu ka hadlayaa credit rating wax la yidhahdo, waa sovereign credit rating wax la yidhaahdo ay sameeyaan Moody's iyo Fitch iyo Moody's iyo Fitch iyo waxa S&P iyo. Marka waxa ma dhehaysid adigoonan rabin inaad deymo cusub soo qaadato intaad aaddo capital markets internationally. IMF iyo World Bankiga iyo way jiraan deymo ay bixiyaan oo interest rate la'aan ah, laakiin waxay qiyaasayaan waddankan say tahay tabartiisa. Marka ma helaysid deymo fara badan. Sidoo kale waddamada OECD-ga iyaga naftarkooda waxay leeyihiin metric oo aysan dayn iska siinaynin waddamada xoogaa yara tacbaanka ah.
Way bixinayaan donationo iyo caawimaad, laakiin ma siinayaan. Meelaha keliya aad deymaha ka heli karto ee soo haray baa waxay yihiin marka waddamada qaarkood sida China oo kale iyo Ruushka oo kale. Kuwaana waxay isticmaalayaan debt traps. Marka Soomaaliya haddii la yidhahdo, "Okay, suuqaad aadi kartaan, deymaad helaysaan," aysan ka helaynin traditional lenders, aysan ka helaynin waddamadan badanaa la yaqaanay ee donor partnerska la ahaa, waddamada keliya ee soo harayo waa waddamada predatorska ah. Waxna dayn iskama kaa siinayaan adigoon collateral bixinin. Marka waa inaad ama dekado aad collateral ka dhigtaa, inaad dhul beeraad aad tiraahdaa intaasoo milyan oo hectaar baa collateral ah, waa inaad shidaal aad dhahdaa collateral waxaa naga dhigayaa shidaalkaas intaasoo block iyo waxa adig wax tangible collateral ah. Markaad deynta bixin weydo ay la wareegaan. Wayna sameeyaan China hadda. Marka khatarta ugu weyn yaa ah in ay suuqa aadaan, ay yidhahdaan deymaan rabnaa, meelihii deymaha laga heli jirayna aysan ka helaynin, sababtoo ah waddan walbo ee caadi ah ee rabo inuu si xalaal ah u dhaqmo wuxuu fiirinaya waddankan tabartiisa. Waddankii ma laha bangi dhexe oo shaqaynayo, waa uun iska cashier oo kale yuu dowladda u yahay. Kaba darane waddanka oo dhan ma midaysna. Saad og tahay, waxaa jiro regiono sida Somaliland iyo waxaa dhahayo annaga gooni baan ka nahay. Ma jiro currency waddanka oo dhan gaarsan. Waxaa waddanka haddana waa federal. Federalka mar walba waxaa lagu yaqaanaa inaysan helin canshuur ku filan. Waddan walba oo federal ah ama confederal ah, sida waddamada dunida saddexaad, ma helaan mar walba canshuur ku filan. Gobol walba wuxuu rabaa inuu dowlad iska dhigo, canshuurtiisii gooni u qaato, wax walbana waa replication bay ku samaynayaan. Marka waddan xaaladiisa ay saa tahay, corruption indexkan aad aragtay sanad walba la leeyahay waa waddanka ugu liito, si dhib yar cid wax deyn ku siinaysa ma laha. Marka meelaha keliya ay soo haray ay deymo ka raadin karaan waa meelaha ugu khatarsan wey. Marka sababtaan u leeyahay maba ahaba in programkan Soomaaliya isku lugoyso dadkii dan oguma jirto waa midda koowaad. Midda labaad waxaa weeye adoon waddanka hagaajinin oo maaliyaddiisii sixin oo meel walba dhulkii ka mid ahaa aadan midaynin, ma dhihi kartid, "Okay, hadda waxaan gaarnay heer aan deyme iyo ku qaadan," because deymahaas way khasaarayaan.